Waxaan ku weydiiyey, adi iyo maami haddii oo wada sheekaysatiin, see u aragtaa?
See walaal?
Gabar walaalkeed la jeclaata gabar.
Maya, ma xuma, laakiin aniga maami adi siduu kuyo aniga iyo anagoo walaalkay samaasan wada sheegsanna xabsi isla kaayada raadsatee.
Haa dee, qofba waxaa lala jeclaada maho maanta.
Bismillah.
Laxda cunto ma la
Naagtaga naga naxinay muwaalanta hooyo macaan, maxaa kaa qaldan?
Hay, cuntana sii dee, nafo baa nahay maanta dhan, wallaahi billahi talaax dhaco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal kaale hooyo, see wax kaa yihiin? Midda kale hooyo, wiil yar baa tahay, dhegayso. Asaagaa waa dadki waxaa wax qabsan lahaa wey, adigana maanta halkaasaad waxaa ku yidhi wax iigu tutuuraysaa caasinidaa. Midda kale dhegayso.
Cuntana sii, aan war ugu baahnay, cuntana sii.
Allah ilaahayo, ilaahayo.
Waa.
Allah alla kan hooyo, anigana caasi ma ahayne, inkaar qabaha caasi igu intuu ka imaaday. Ilaahay owlaada baara nooga dhig. Ilaahay kan, ilaahay kan is gacantiisa igu dili. Kan hadduu meesha ku weynaado waaba idilahayaaba. Dhegeyso hooyow, anina horta ina maxaan ku waaya ani ii sheeg horta. Hooyadaa hooyaa ii tahay dheh, intaas ii qorba ii qor inaad tirahdo hooyadaa ii tahay dheh. Bal waxaan kugu baryaa inaad tirahdid hooya ii tahay baa kugu baryayaa.
Habeenkii xalay maxaa albaabka iga furi weysay?
Hooyo, waxaa la meeq dadka islaamka waqtiga soo xarooda maa soo xarootid 8 saac. Hooyo macaanu, xilliga saagaa waa jiifaan, waxbay bartaan 8 saac habeenimo. Hooyo macaanu, matuug baa tahay? Dhegeyso, makaala maan ku weydiinaya, gaangistarada ku birto kuwii subabawarada ilaa ma ku birto hooyo? Ya Allah, hoognay hoognay.
Waxa u dhawaa ku biiray.
Alla baayo, istakfirla toba ilaa maxaa aniga iga helay? War kaale hooga, kaale, war dhegeyso, maxaa waxaan foodaana soo jaratay? Allah, aniga cunug ma haystiye.
Anigu war ma baahan, soo ma dhihin cuntana siiya.
Acuudu billahi min shaytaan. Yaa dhegeyso yaan.
Maanta aniga wacdi ma u baahana marka waa.
Allah aniga, Allah masiibo i heshayey. Allah ilaahayo, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalin baa la yidhi. Waryaa maanaha hooyada baa leeda war muu baahni. Kan caasisanaa, kan caasi wey. Ilaahay warbaxmaanow, talow ma dilaa cunay gacanada waxaa ilmaha gacan u qaadin waasiya. Had ma waxasaas igu haysa? Ma dhegeyso, ma waxasaad waryaa dhegeyso, kaal dhegeyso, ma waxaad kaliya igu haysta inaa aniga aad gacan ii qaadid mise iyaan jadaysaa? Cuniyo dhuqdhuqda lagaa baday, kibirkaa lagaa baday.
Taawan karto Ilaahay wallahi inay jirin. Ani tiimkaa la socdo waa balaayo, waa tiim ina ilaaha.
Matiin baa ila kala dhalay ha. War ilma adeereelo, kuwaanoo kale yaa haysto kuwaano?
Ana dhageysan waa siye.
War kaale, bal kaale, kaale, war kaale. Talow ma istaalka liu kaa soo bedela? Aniga kuma dhaline. Walaahi dhegeyso, cunug yahow, eeda darada jooji. Oo waxaan ku yidhi maxaa la dhahaa, meel joog. Midda kale, lacag maa iga xaday shalay?
Waa xaday.
Alla baaye, istakfirla tooba. War intaa leegtaa oo lacagta xadaysid, bal dee cunuga xunka talow ma garaaca? Talow kan gac waryaa maku garaacaa, maku garaacaa? Waryaa maku garaaca? Ilaa caasi baaba tahay. Iga kortag, baxay, igala kortag, igala kortag. Inkaa Allah aniga walaayaal, yaa wiilkaan oo kale haysto? Yaa iisa war asigii miya? Yaa waye? Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawr macaan, seeta seeta hawr, caafimaadka war hawr?
Soo dhawo.
Khayr wallah, hawr soo dhawaa, see ii tahay? ما شاء الله, ii war, see ii tahay? Caafimaad ka waran, see tahay? ما شاء الله, xaaladda ka waran? ما شاء الله, hawr yartee, see tahay hawr, xaaladda ka waran? Alxamdulilah, see ii tahay hawr, caafimaad ka waran? Wallahi ما شاء الله, alxamdulilah, waa lagu wada fiican yahay, ما شاء الله. Iyo warraba, hayay, see tihiin? Way fiican tihiin adinkii ciyaalkii iyo dhammaan seelaya? ما شاء الله, alxamdulilah. Wallahi alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo, waxa waaye meeshoodii joogaan.
Weynaada wanaagsanaada. Waxaan ku yeeraayo, waxaan ku waayo, kaa dhib badna ilmaha u dhibka badan baa ahayd.
Ah wallahi, haddana alxamdulilah, hadda waa akhyaaraa la noqday, akhyaaraa la noqday, wixii ma jiraan mafati, waxa waaye akhyaaraa la noqday, ma jiraan waxaas. Ah, been maaha, been maaha, may dhahay ilmaha ilmanimada iyo yaraanta iyo waxaa waa cudur laga weynaadaa la yidhahdaa, waa soo wada marnay, alxamdulilah. Iyo warna setiin idinka xaaladiina, ada caafimaadkaaga ka waran? Waa alxamdulilah, meeshiina waa ku nabad qabtiin, waa ku caafimaad qabtiin, maasha Allah. Wallaahi Alxamdulillah, annagana waa fiicanna. Baryahan waxaa waaye mashquul iyo orod iyo maalin walbaba u tag.
Mashquul waa la kala badiyo mugta, qof walba uu
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn. Maalin walba u tagaa isdhahaa wallahi. Maalin walba habartaa u tag, maalin walba, maalin walba u tag waa isdhahaa. Ee wixii mashquul iyo hadalkii iyo wixii aan waxaa waaye balka aw ninkii odaga ahaana waa intuu jooga, waa intuu ka tirsan waay Mahad.
Haa, ma hadla, marmar buu noo imaanayo, ma aqaan wiilkii ma balowd buur.
Marmar noo imaadaa.
Marmar buu noo imaadayo, maray marka tagtayba noo imaadaan. Waxaa isdhahay waa dhalinyare, ha ku qaylina, iska dhaaf.
Habar imaadayaba intuu joogay.
Rifanka iyo lisanka ka muuqdo waa yaabaysaa.
Maya, aniga imaadayo ilaa iyo haddaba.
Oo maanta aragba.
Maya, waa is aragnay, is aragti, laakiin imaadayo ilaa iyo haddaba wuxuu yidhahdaa.
Reerka reerkiisu jiraa.
Ana intuu jir anaga intaan ku xisaabinaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Rifanka iyo lisanka ka muuqdo waxaa u malaysaa.
Maya, iska dhalinyaro meelahaasuu ordaaye. Waxaa waaya meeshaan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Aada weyn, maya, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn. Laakiin ani ahaantayda ilaa iyo xaafadda Xafso abaa Xafso iyo kulli dhammaan intaan ku tirinayni inuu habeenkiina inta seexdo, maalintii inta iska joogo, iska baashaalo, intaan ku tirinayni yah. Isagii Cabdiqaniba waxaan islahayn, maxaa la yidhahdaa, meeshaanu joogaan. Okay, alxamdulilah.
Wuu dhacaa, marna wuu ka baxaaba. Cunug yar ani aan dhalaa nafta ii keena hooyo halkaas.
Ha, waa Cabdiqani, waa israacaan oo asaan israacnaayo, asaan sidan waxbuu yidhahdaan.
Saada kheyr soohan.
Soo gal.
Albaabka waa furnaaba.
Ii waran, see tahay?
Saaxiibas.
Xaaladaada?
Waaye.
Arrin baa kala geysaa la dheh. Ii waran.
Ii waran.
Warkaaga keen.
Waan ku fiicanahay.
Maasha Allah, abaa ku fiican anagana.
Alxamdulilah. Ilaa mahadiis.
Alxamdulilah.
Warka siiba.
Wallahi waa ku wanaagsannahay.
Ilaa mahadiis.
Ehe.
Bashbashi barwaaqo.
Saaka ayuu tagi.
Ayuu taraadis iyo waxaan ku dhahay xaafadaha saaxiibta ayaantaa ma wada sheekaysanine.
Aa.
Wada
Waxaa tiri soo sheekaysta, ayuu tadina kasoo qaad.
Been maaha. Sida kale.
Wallahi waa ku fiicanahay.
Waan ku fiicanahay.
Alxamdulilah.
Maasha
Ii waran reerihiisa yihiin, xaaladooda, caafimaadkooda?
Waa ku fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Iiga waran gabadha wartu aheed iyo reerkeeda, iiga warsan yihiin ayagana?
Wallahi nabadooda.
Haye.
Waa kaasaa.
Maasha Allah.
Warka isiiba.
Wallahi waa ku fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Fiican wallahi.
Maasha Allah wallahi.
Bilaa waa la fiican yahay.
Haye, iiga waran habi gabadha yirista wartu aheed iyo reerkeedii.
Allah. Way fiican tahay.
Haye.
Shalaa u tagaba.
Maasha Allah.
Way fiicneedoo.
Waan gartay. Wax ziyaado ma hesha?
Alxamdulilah. Laakiin abaa siyaada mahayno, nin xun ah ila ku mixnaday. Inta usoo galo xilo gubo ah oo waxaan ku dhahay, Abaa ma aqaan, ninkii gurigeedaba dad ma ogolaba.
Subxaan Allah. Maxaa abaaya ka qaldan?
Horta naag wixii la yidhaahdaba oo mara wadato guriga uma ogolo. Intay fiirisay, way isoo fiirisay, way idayday, intay ka baxday ma ahana sheeko kale ma wado.
Ee nimanka soo kii dhihi jireen nin iyo gurigeyga iga soo gelin, gabdhaha ku imaadaan ha ku caawiyaan, inta qofka dhihi lahaa yay cidloonin, maxaa ninkan naagaha diidaya? Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Xilo guba caadiya waa ninka maanta wuxuu leeyahay sida hadee si u hadlaayo, xataa qof nin uu hadlaayo maanta wuxuu leeyahay naaga inta martay, inta ka baxday, inta ka baxday.
Amuu naaga kala qabaa.
Gabadha dhan ayada xataa xoogaa ma aqaani, anigu shakiya i galay.
Haye.
Daas waa nin naaga diidayo dadka soo
Wuxuu ka cabsanaa xabad soo gasho inuu tiisa u noqoto.
Waxaa u qootaysan.
Haye.
Gabadhii ani marka waan yaabay hadalkiisa iyo markaan gabadha u tegaba habarta xaaladda ma xumo, isaga si u hadlaayo ma u bogin.
Waa yaabe. Wallahi bilaata nimankan sanadka maaragtay.
Xataa xushmad anigu isii waayaba oo xataa markaan la hadlaayaba respecti isii waayaba, waxa u cadba naagaha guriga soo galay.
Maxaa shalma meel cidluu ka watay, ma tolka iyo reerka loola fadhiisiyo la dhaho naga soo garbax. Mida kalena haddii la dhaho naga soo, maxaa laga soo garbaxa gurigeyga, naag yaa iga imaadii la naag iga imaani waaye.
Waa ku gar leeyahay.
Wuu ka gar leeyahay.
Wuu ka gar leeyahay oo gabadha hadda markaa saasay u rafaadsan tahoo meeshay joogtaa, laakiin ayadu waa ku qanacsan tahay wixii, laakiin aniga xumaana ila noqotay.
Ama haddana banaanka u diidaa, bal guriga naagaas iyay soo gelin hadee rabte.
Soo baxaysa taas nin saas maa naagta soo baxe, gurigu irkiis kama baxaayo, guriga irkiis uu meeraysanooyaabe. Ma ka baxaayo gurige.
Wallahi dhib waaye. Wallahi dhib waaye.
Marka ani xaaladiisa waa shala ma usoo begin.
Wallahi waa la hadlaya adiga naftigaadna habaraa tahay, habarare waxaa dhihi lahayd waxaan gabadhaana dhalinyaro waaye, intay talo ka bood, intay geed ka booday talo ka boodaaye, habararo u tartiibiyo, haddee waalidna waa la yahee.
Maya, hadda habarar ahayo. Maya, habarar waa ahayo, anigu ma dhihi kariyo gurigaaga naaga lasoo dhooba ogolow horta.
Ma dhihi kartid.
Ma fiicno. Laakiin ayada sida uu abuse gareynayo oo uu cabiidinayo waa ku qanacsantaha ayada.
Ayada hadday ku qanacsanto maba laga hadli karo wallah.
Geli karo.
Haa wallahi.
Ima deeqdaba dhexdooda.
Taasaa been ahaynbo.
Marka xaaladda sidaas waaye, warka isii bal.
Walaa abba, waa kuu fiican, alxamdulilah, anigoo ku wanaagsannahaa.
Alxamdulilah.
Midkoo yarkoo walaalkeeya Ingiriiska imada nala joogabo.
Wallaahi dibadda ku imaaday? Maasha Allah.
Walaaley, ninkaanaan kari la'a inuu naag arooso. Gabar fiican meel iigu sheeg bal. Maalin walbaa dhaha guurso guurso, nag wuu diiday.
Gabdho waa dhooban yihiin, gabdho fiican u raado oo familka ah.
Maalin walba waxaa dhaha ama gabar keen ama aan kuu keeno. Maya maya maya, baa iska dhaaf saas iyo wuxuu ula ordaa shaqo un iyo lacag uu saas u raadiyaa un. Wallaahi bilaa baa meel iigu sheeg bal.
U bartoo dhanaa sida ah.
Waxaas ani waxaan eedu ahaa rabaa inaan arkee.
Dadka shaqada u bartay, gabadhii oo saaxiibtaa kula socon jirta, wadaadda ahayd, ma ku dirta oo quraac kutaabka isla akhrisan jirtay?
Wadaad sanadka lama aamini kare, walaale macaane, waana daahsanahee. Embeesaan kugu soo diraa.
Haye, embeesada igu soo diraa, xalima buuraasii marooya.
Haye. Haye abaay macaan, haye haye abaay.
Yaa masaadaqira ka laazim.
May.
Cabdiqani.
Ah.
Ah, Cabdiqani.
Iyo ha.
Waxaan sidii muto ma balwad bay yeesheen oo meelaha kale ma aqaanba.
Ilaahay Ma ilaahay.
Ilaahay awlaada maaragtay.
Ah.
Ilaahay awlaada.
Saadiq yarana waxaa waaye waa iska fiican yahay isagana, maasha Allah.
Dhib uu noqtaas halkaas uu inta kale gabadhi hadana muddooyinkaa mise aragteen?
Ha habar, maalin
Aroostay oo ninkii duurgalka u aroostay, ma aqaano, ma garaaca guriga muu kasoo baxda u diidaa, ma taleefonka ka qaadaa, ma aqaano. Maalinta inta ka guursatay baa igu dambaysa, hataa salaam calaykum dambe xitaa ma soo diraa. Ninoo gabdhaha sanadkan jira waxaan la yaabay, waalidku waagi hore waa lasoo xariirin jiray, waa lasoo raadin jiray oo qaraabadu waa la xariirin jiray. Hadda qaraab goys bay noqdeenba.
Ha habar, dhibaatada jirtaa waxay tahay, mogtahay wax kaa tan weyn hadday maskaxda kaa helaan dhibaatadeeda leedahay. Adduunkana waxa ugu xun in qofka bini'aadanka ah like maskaxda in laga qabsado iyo in si kaloo caadi ahaan jir ahaan loo gumaysto, in jir ahaan loo gumaystaa dhaanto. Mar haddii maskax ahaan lagaa qabsado, waxaa tahay oo Ilaahay abuurtay mama jirtaba. Dadnimadaadii iyo bini'aadamnimadaadii iyo jiritaankaagii oo dhan way lumaysaa. Hase ahaato walaasha waxaa arkaa dee iyo gabadhaada waxaa aragnaa waxaa waaye Hodan in maskaxiyan loo qabsado ninkaas, maskaxiyan waxaa waa uga qabsaday because of hadda maalin dhexdaasi way ii timid, anaa wacay, way ii timid inaan wada hadalnaan rabay, xaafadii laisku keeno hal meel. Waxaa waaye dee xogaa dee walaalnimo iyo jiritaan iyo ehelnimo iyo in inaga wada muuqataan jeclayn. Hase ahaatee qaylo, buuq, stress, gabadhiiba cuqdada ku jirtaba, ma fahantay? Cuqdad waxaa ku jirta.
Laakiin ninkaas aniga waa kala tiri maanta guursanaysa, naa ka joog, naa ka yeel, naa ka dhac, waa diidan, naa ka tac. Waxaan yidhi cagta joogsanaysaa mar bay ceeb la kulantaa. Marka khayrka Ilaahay.
Markaan la hadlaba aniga dara hadda maalin dhexdaas sida caadi ahaan xitaa marka loola hadlaba dhinaca ninkay u ordaya leedahay, "Haa, ima rabtiin ninkaygaa sidan tihiin, naa ninkaaga yaa la hadlay, naa ninkaaga yaa waa aduu ku qabaa, ixtiraam buu naga mudan yahay."
Arag bay noqotay, arag.
Ha, ixtiraam buu kaa mudan yahay. Maya, dhibaatadana waa isaga habar.
Yaa.
Isaga xaggiisa waa. Sababtoo ah waa isaga xaggiisa.
Cunugaas timaha weyn leh. Ilaahay meel noo dhaafsiin.
Waa isaga xaggiisa habar, sababtoo ah hadday isaga xag
Wiilkaas waxaan u malaynhayaa inuusan yaa
Maya, isaga xaggiisa haddaysan ahayn.
Soomaali ahayn, Etoobiyaan uu yahay, Soomaaliga ku hadlo. Dadkaa moogtahay waa waxa maqli jir, waa la istaagaa. Hadda hees waxaa soo baxa, wallahi waa la taagay, ma maqsharta.
Walaahi, waxaa waaye abro dhibaatada.
Soomaali waxaadan ku arkaynin malan, waa la taagay kulahaa.
Already ani waxaan rabaa hadda
Gabadhaas waxaan u malinaya ninka Itoobiyaanka laga fudaamay hooyo.
Kolley iyo kolleyba hadda hadduu Ethiopian noqday iyo hadduu ajnabi noqdaba waa macnaha like annagii naga mid noqday. Hase ahaatee habar, aniga waxaan rabaa oo maanta kugu imid, muhiimaddan kugu imid waxay tahay in xaafadii iyo dee dadkii in la isku keeno. Mar walbana waxaan ka shaqeeyaa ama aan jeclahay in dadka la isku keeno oo dadkeenni aan wada hadalno oo hal macnaha like hoggaan aanu yeelano oo la isku duubnaado oo la iska amar qaato oo la iswarmaqlo oo la is ogaado oo la isxog waraysto. Saasayna ku qurux badan tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa dee hooyadii maanta oo magaaladii joogtay oo dee booskii waalidkii hooyo joogtay, booskii walaasha adaa hadda maanta joogo oo noo wada joogo oo intaa annaga dee inta joogto, ha, oo inta joogto. Marka waxaan rabnaa inaan maalin isku imaano oon dee ha wada qadino oon meel hal meel ku wada qadino.
Naagtaas Hodana laga warhayo.
Haye habar yar, insha Allah. Ma Ilaahay soo hadeeyey aydan insha Allah.
Naagtaas.
Hadduu Ilaahay idmo habar, haye insha Allah. Hadda habar, hadduu Ilaahay idmo, haye, caafimaad ku rujiye, haye insha Allah, haye haye hooy, haye hooy, haye hooy macaan.
Abo, see tahay? Fiican tahay?
See tahay?
Fiican abaa.
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Maasha Allah.
Maxaa la fikiraysa?
Waxaaba meeshaan iska masaxayo bis oo iska yar istaago.
Haye.
Markaas.
Ma quraacate?
Haa, waa quraacnay.
Haye.
Carruurtii waa quraacdeen. Maamin aroorku soo kaco oo quraac baan siiyo, oo quraacday, ma aqaan u bax.
Wuu baxay ah?
Haa.
Oo maba joogo miyaa qolkiisa?
May, kuma jiro, markuu quraacdo u baxay. Ma aqaan meel buu maanta u degdegay.
Haye. Waa gartay.
Saas.
Ii waran xaaladaada, sidoo kale caafimaadkaaga.
Maasha Allah.
Waxaa ku weydiinayaa, daraad markay imaanaysay Hodan may kula hadashay?
Aniga?
Haa.
Maya.
Ani waxba ha iga qarin, hana isdhihin laba qof oo walaale ee laba gabdhood oo walaalaa kala diraysa, ha isdhihin. Ani gawar walaashayaa tahay, maanta Hodan odaa iiga sokaysid. Waan aaminsanahay, kolley waan aaminsanahay inay wax ku dhehayso, maba aamusi karto taas, afka maka aamusayso.
May walaal, waxba may dhihin. Hadday dhihi lahayd xitaa hadda anigoo adaan kula joogay, iyada lama jooge.
Sax.
Waa u jawaabi lahaa, laakiinse waxbaba may dhihin ba, waxba ma wada hadal walaalkii bilaabisay.
Xataa maku salaamin?
Maya, way soo gashay kushinka, biyo raaca bis bis, kadib maan wada hadal. Maami baaba joogida, maam haddii la hadli lahayd maami baa maqli lahaa, soo maa?
Haye.
Isqabsan lahaa.
Waa gartay.
Kay lama bay hadal Walaalkeed inay la didirayso buuqaysan baan.
Haye. Waa gartay. Maami ma saartay adi?
Maami waan saragnaa, haa.
Haye.
Shalay waxaa kan mar igu soo galo, markii uu gudaha kugu soo gelay gudaha ayuu igu soo galay xaqan fadhigaan wada fadhino isla hadlayna.
Haye. Waxaa ku weydiiyey, adi iyo maami haddii oo aa wada sheekaysatiin, see u aragtaa?
See walaal?
Gabar walaalkeed la jeclaata gabar.
Maya, ma xuma, laakiin aniga maami adi siduu ku yihi, aniga iyo anagoo walaalkay samaasan wada sheegsanna xabsi isla kaayada raadsatee.
Haa, dee qofba waxaa lala jeclaada maho. Maanta haddii ani ay kula joogi lahaa oo ani qof wanaagsan ku ahaan lahaa, maanta walaalkaa waa ila jeclaan lahayd, sax?
Maya, waa ogahay walaashay baa tahay inta Ilaahay ka sokaysa, laakiinse walaahi.
Dhowr jeerna waa la hadlo, waxaa dha walaalow ma iska guursatay, walaalow waxaa dhashidaa raba inaa arko.
ama qof Isjecel yihiin walaalahay.
Muxuu jeclaanaa shaqadaas intigaas suu ordaya arkaysa saake.
Maya, waan ogahay, laakiin haddana dad walaalaa nahay.
Mid kale dadka telefoon ku hadlaba ma ahanbo. Hay saaxiiba kusoo socdaa, weligeyba kama arkin ba, haye abaayo, xataa ba weligey kama arkin be uu qof kala dhahay, anaga ma ogiye.
Maya, waxaa ka qurux badan isaga adu isagoon ogina dadka aqoon inaad is afahantiin. Anu horta qof dumar aan nahay, gabar walaashay aa tahay, walaalkay.
Maya, horta adiga maya maku dhahay maanta nin rag oo la tag, maya maku dhahay nin rag oo la tag, laakiin anaa kula jeclaada, sidee u aragtaa ayaa ku dhahay. Ninka rag asaa la rabaa.
Maya, maami waa qof wanaagsan, waa qof fiican, waa walaalkay, wax xuna kama arag intuu joogo imika. Mahad baaba isaga aan la aragba oo maxaa la dhahaayey marmar meesha yimaada, laakiin wiilkan intuu joogo wuu salaamaa, wax ma cuntay walaale, guriga ka waran, xaaladda ka waran, goonaha iska dhigin ayuu dhahaa. Markasta ila hadlaa, qof maaha wanaag waa ka arkay, laakiin kole.
Iska imaanaya, dhib malaha. Ninka ragga asaa loo baahanya inuu uu dadaal sameeyo, asaa loo baahanya inuu qofka uu ka helo, laakiin anaaba adi isaga intii la gaarinayo aniga asaga isla kagaa helay, ma fahamti? Marka dhibna malaha, hadduu uu lacalla kuula imaadana ha ka diidin.
Adaa usoo sheegi miya?
Maya, aniga ma soo sheegay, laakiin waa isla kiin jeclaada. Qof ma jiro qof oo laba qof isla jeclaanayso, waa isla kiin jeclaada. Hadduu dhaho waa soo dhaweynaya oo waa la hadlaya, hadduu dhaho waa meesheeda, kolley qadow u imaanaa, waqti qadaa la joogaa, dhib ma lahan. Hadduu dhahana dee gabar walaashay waayo, qof kale xiriir la leeyahay, hadduu dhahana ibaraa leeyahay, qof kale xiriir la leeyahay, guurso.
Insha Allah, may khayr bay iska noqonayaan, waa wuxuu Ilaahay.
Waxbana ha fikirin adiga.
Aa, ana caadi banaa ba ma fikira wallahi, guriga guriga waa la garaacaya.
Oka Isagaa imaaday. Haye, hawshaada iska sii qabso macaani.